Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Soomaaliya Free Pips, casharkeenii toddobaad ee Pocket Option. Walaalayaal, maanta cashirkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay waxa la dhaho "What is support and resistance?" Wax badan waa idin dhahay, suuqa meel support ah waa laga soo sell garayaa, meel support waa laga buy garayaa. Maxaa ka wadaa support? Maxaa ka wadaa resistance? Insha Allah muuqaalkan ku sharxi doonaa. Okay, intaan muuqaalka u gudagelin, waxaa si sharaf leh oo walaaltinimo ay ku xusan tahay idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, walaalihiina kale aad la wadaagtaan, wixii aad fahmi weysaanna comment aadna la wadaagtaan, hana ka ilaawina like-ta inaad saartaan. Waxaa rajeynayaa dhammaan dadka hadda daawanaya in ay, yacni, maxaa la yirahda, casharadii hore, casharkii koowaad ilaa iyo casharka lixaad, si fiican usoo yacni usoo dhegeysteen, maskaxda ay ku hayaan baa rajeynayaa. Mideeda kale, shirkadda YouTube-ka casharo qaar ayay waxay sameysay waa jarjarta, ma fahanteen? Casharo oo 20 daqiiqo, 30 daqiiqo noo socday ee qabteen ay jareen 3 daqiiqa camal waxay ka dhigeen. Qeybo badan ka maqan hadda casharada oo aa soo dhigaynay. Mideeda kale, saaxiibayaal, waxaa sameynaya Telegram channel baa sameynaya oo yacni casharadii hore, casharka koowaad ilaa iyo casharka lixaad oo waxba ka maqneen, hal waxna ka jarneen, aa soo gelin doono, oo asxaabtan halkaas ay yacni markaa kusoo biiri doonaan, ku baran doonaan insha Allah. Okay, haddii aanu gudgal marka cashirkeena, what is support and resistance? Waa maxay support? Waa maxay resistance? Horta support, saaxiibayaal, sidiisaba waxaa la dhahaa suuq meel, yacni support sideeda waxaa laga wadaa suuq meel hoose joogo aa support la dhahaa. Suuq markoo meel hoose joogo maxaa la dhahaa? Support. Markoo meel sarena joogo maxaa la dhahaa? Resistance. Okay, inta u dhexeysan maxaa la dhahaa? Equilibrium waa la dhahaa. Okay, suuqa marka hadda meeshaan fiiri, meeshaan ila fiiri. Okay, suuqa hadda intuu joogaa wuu soo dhaqaaqay, soomaa? Sell buu usoo dhaqaaqay, waa soo socday ilaa halkan buu imaaday, meesha ugu dambeysa buu imaaday. Meeshaas maxay noqotay? Meeshaas waxay noqotay support ayayna noqotay. Sababtay support ku noqotay maxay tahay? Okay, waa ku fahamsiinayaa. Okay, suuqan sell muu soo dhaqaaqay? Haa. Okay, ma laga kaca meeshaan? Meesha laga kaca oo isdurbadii markii la imaada laga kaca, meeshaas maxay ku noqonaysaa? Waa calaamaysanaysaa. Maxay ku noqotay? Support ayay ku noqotay. Okay, meeshan hadda resistance waa ma dhihi karnaa? Saas baa loo imaaday, resistance waa ma dhihi karnaa? Waa may. Laakiin marka laga laabto maxay noqonaysaa? Resistance. Marka iyadan waa calaamaysanayna. Okay, markaas hadhowt maxaa ku fikiraynaa? Marka resistancega marka saa lagu soo dhaqaaqay maxaa ku fikiraynaa? Ilaa meesha meel hore noogu calaamaysneed bay ahayd oo hore support nooga ahayd oo suuqii laga qaaday. Maalinka suuqaas lagu soo laabto maxaa dhacay? Suuqii waa laga buy gareynaa, bum. Okay, haddana meeshii resistancega ah baa noo calaamaysaneed oo hore sellka loogu soo dhaqaaqay. Okay, aa calaamadsanay. Okay, suuqii maalinkii lagu soo laabto maxaa dhaca marka? Bum, waa laga soo sell gareeyey. Okay, laakiin laiskama soo sell gareyn, waxaa lagu soo sell gareeyey confirmations lagu soo sell gareeyey. Ciddii aan casharadii hore soo daawan, waxaan ka codsanaya in casharadaasi ay xoogga soo saarto. Casharada koowaad ilaa casharada lixaad waa casharo muhiim ah oo ugu hadlayo candlelada iyo luuqadda suuqa lagula hadlo. Okay, suuqa luuqadiisa haddaadan fahamsaneen, adiga sibaa wax u fahmaysaa hadhooti, suuqana siba wax kugu sheegaa. Suuqiyaa wuxuu ku leeyahay, "War aniga niyo buy baa u socdaa." Adigana waa khasbaysaa, waxaa leedahay, "Ku fahminayniyo sell maa u socdaa, sell u socdaa maa leedahay," camal aa leedahay. Marka taas intay kugu dhici lahayd, waxaa ku wanaagsan luuqadii suuqa inaad baratid. Okay, casharadii horaana kaga soo hadlay waaya. Okay, suuqa marka haddaa ujeedin, saaxiibyaal, mar walba suuqa markuu yacni meel hoose imaado, meeshaasi markuu imaado, support and resistance labada ku xisaabsan kara, sababtoo dhaqaaqa ilaa intaa oo keliya waaye, intaa dhan ma aysan dhicinba. Okay, laakiin marka laga kaco ay support noqonaysaa. Marka saa loogu kaco, meeshaas horaa ka calaamaysanaysaa. Ilaa meeshaas maxaa ku noqotay? Meeshaas waxay ku noqotay meel support ah. Support waxaa laga wadaa meel laga buy gareyn hadhowto oo key level ah. Okay, meeshaan key level maka calaamaysid kadib suuqiina oo yacni markaa laga qaado key level maka calaam, suuqii laga qaado oo buy la aado oo calaamaysid hadhowtani meeshaan marka resistance waa ma hore ka leedaa? Waa may. Maxaa suganaysaa? Marka laga laabto oo sell laga tago. Okay, inta sellkan lasoo socdo marka maxaa adag ku sii calaamaysnaa? Meeshii hore ee supportiga calaamaysnaysa. Meeshaas markii la imaado maxaa ku xisaabtamaysaa? Inaad dhulta aad ka buy gareyn doontid. Laakiin maxaa ku buy gareynaysaa? Confirmation. Okay, maadaama meesha resistancega ahaana laga soo dhaqaaqay, maxaa samaynaysaa? Resistancegaasna waa calaamaysanaysaa. Resistancegaas muxuu ku noqonaa? Waa meel hadhowta key level ku ah oo aad ka sell gareyn doonto maalinka lagu soo laabto, aad ka sell gareyn doonto. Okay, suuqi maxaa dhaca marka? Waa soo dhaqaaqay, supportiga ku imaaday, confirmations iyo waxyaabaha kasoo raadisay, engulfing, hammer iyo hinging man iyo waxyaabahaasaa kasoo raadisay iyo evening star iyo dhig buyga ayaa soo qaadatay. Okay, maxaa lagu imaaday? Meel resistance lagu imaaday. Okay, resistance markii lagu imaaday, hormaa sell ka soo qaadanaysaa? Waa may. Maxaa raadinaysaa? Confirmation candle. Okay.
Confirmation candle laga raadinaysaa, engulfing candle, hammer, hinge man, evening star iyo wixii waxyaabihii aan kaga soo hadlay casharadii hore. Okay, marka meesha lagu imaad xasmaysa, marka boom, waa soo sell garaynaysaa. Okay, confirmation markaa ka heshid, sellkaa kasoo qaadanaysaa. Waayahay. Okay, sometimes marka maxaa dhacdo? Sometimes waxaa dhacdo waxa la dhaho break out. Break out maxaa laga wadaa marka? Break out maxaa laga wadaa? Break out maxaa laga wadaa? Break out waxaa laga wadaa suuqii adigoo oo maanta dhan ka faa'iidaysanaya support, resistance, support and resistance, support and resistance, saas ugu faa'iidaysanaya, confirmationadeeda kusoo qaqaadanaya, markii dambe meesha ugu dambeysay waxaa is dhahda hadda meeshan confirmation karaaso. Okay, confirmation dhan waa ka weysay suuqii. Marka muxuu sameeyey? Wuu soo jabsanaa. Marka meeshiis oo supportii ku ahayd oo ku calaamaysan inuu kusoo dhexbaxay, wuu soo jabsaday. Markuu kasoo dhexbaxo, maxaa loo yaqaana? Magaca loo yaqaana waxaa break out loo yaqaanaa. Maxaa laga wadaa? Wuu soo jabsaday, supportigaagii baa la soo jabsaday. Meesha supportiga ah markaas maxay ku noqonaysaa? Hadhowt maxay ku noqonaysaa? Markii saas loogu soo dhaqaaqo oo hadhowt buy laga sii aado, maxay noqonaysaa? Meeshaas waxay ku noqonaysaa resistance ayay ku noqonaysaa. Meesha kasii hooseysana oo buyga laga aado, maxay ku noqonaysaa? Meesha support ayay ku noqonaysaa. Waa i fahanteen saa jeclaa. Waaya. Okay, mar walba oo marka break out dhaco, maxaa dhaco? Mar walba oo break out dhaco, maxaa dhaco? Insha Allah casharada soo socdo ayay yani noo noqon doonaan, waana ku tusi doonaa insha Allah break outka iyo waxyaabaha lamidka iyo waxyaabaha dhacdhacay. Laakiin hadda ila fahan support and resistancega mar sida u sameysmo. Okay, suuqa kani hadda tusaalahan kale ku tusayaa. Suuqan hadda suuq wuxuu ahaa oo yani sell u socda buu ahaa. Okay, suuq sell u socda buu ahaa. Okay, suuqan buy buu u socda hadda, suuq buy u socda ku tusayaa. Okay, suuqa sellka u socda soo ku fahmaysaa. Suuqa sellka u socda waxaa ku fahmaysaa waxay tahay meeshii ugu dambeysay ee supportigaaga ee aad ku tashanaysa in laga kaco oo confirmationska ka raadinaysa, markii hoos loo soo jabsado, hoos hoos markii loo soo jabsado, suuqa sell baa ka raadinaysaa. Okay, laakiin markii kor kor loo jabsado, kabar kor kor markii loo jabsado suuqan, halkan baa yacni dhaqaaq awood badan oo buy ka imaaday. Buyga marka hore maa ka dhahda resistance? Waa maa hore ka dhahda? Waa may. Maxaa sugtay? In laga laabto. Marka laga laabto oo dhaqaaq awood badan oo sell oo soo dhaco, meeshaas waa calaamaysata jaabo. Maxaa ogtahay meeshaas inay tahay meel key level maalinkii lagu soo laabtan oo laga soo sell garaynayo? Sababtoo meeshaas maxay ku tahay? Resistance ayay ku tahay. Okay, hoosna waa imaad lacagta. Marka hoos imaad, ma horaa ka dhahda support? Waa may, ma go'aaminin. Waxaa go'aamisa marka laga laabtay kadib. Waa laga laabtay soomaan ha iyo calaamay. Meeshaas maxay ku noqotay? Support ayay ku noqotay. Okay, suuqa kani marka supportiga laga qaaday kadib, supporti marka laga qaaday kadib, muxuu kugu soo laabtay? Qaybtii muhiimka ku eeda ilaashanaysa oo ahayd resistancegaaga kugu soo laabtay. Marka maxaa aadi u baahan tahay marka inaad ka raadsatid? Waxaa ka raadsanaysaa confirmationadii candlelada ah idin soo baray oo evening starkii, three black crowskii, three white soldierskii, waxyaabihii aa soo baranay ayaa meeshan ka raadsanaysaa. Marka okay, resistance lagu soo laabtay, confirmation baa gashay, boom. Maxaa lagu imaaday? Supportaa lagu imaaday. Confirmationka laga raadisay, boom, waa soo qaadatay. Okay, haddana maxaa dhac marka? Ugu dambeyntii maxaa dhacday? Waxaa dhacday meeshii resistance aa ku tashanaysay aa la soo jabsaday, break out aa lagu soo sameeyey. Okay, marka tradekan markii oo la soo jabsana adig kuma khasaaran, sababtoo ah wax confirmation dhan waa ka weysay. Confirmation haddaa ka heli leed oo aa soo qaadan leed, markaas waa la dhihi kara waa khasaaro. Laakiin wax bilaa confirmation haddii aa ku qaadatid oo lagugu jabsado, adiga isku keentay, iska ilaali. Okay, dadka inta badan waxaa waaye, waxaa laga yaaba markaa beginner tahay suuqa, waxaa is leedahay, okay, support ku imaada suuqa, sell hore kasoo qaado. Okay, sellkiyaa soo qaadatay, laakiin wax confirmation maadan helin. Support waa lagu imaada, resistance waa lagu imaada, laakiin wax confirmation maadan helin. Waa soo qaadatay, tradekiina wuxuu kaa noqday mid oo wax ku ool ah oo khasaaro ah. Okay, marka suuqa marka break out markuu soo sameeyey, maxaa markaas lasii raadinaa? Marka break outkaas markuu saas u dhaa, maxaa lasii raadinaa? Meeshii resistancega ku ahayd way isbedelaysaa. Magaca resistance dhan markaas waa isbedelaa. Muxuu noqonaa? Meeshaasaa waxay ku noqonaysaa oo resistancega support ayay ku noqonaysaa. Markay support ku noqoto, korkaana maxaa markaas ku xisaabtamaysaa? Marka meesha kasii koreyso, meesha kusii koreyso in lagu imaado ku xisaabtamaysaa. Suuqii inuu soo dhaqaaqo, okay, oo buy usoo dhaqaaqo kadib oo haddana oo sell usoo dhaqaaqo, meeshaas calaamaysanaysaa. Meeshaas maxay ku noqotay? Resistance ayay ku noqotay. Meeshaan maxay ku noqonaysaa? Support ayay ku noqonaysaa. Boom. Okay, tusaale fiican ku tusayaa ikeedi. Okay, meeshaan ku tusaya tusaalaha. Okay, meeshaan fiiriya marka, saaxiibayaal, waxyar idin tusaaya. Okay, meeshaan ila fiiri marka. Meeshaan maxay ku aheedaa ku dhahay? Meeshaan kor maxay ku ahayd? Resistance ku ahayd. Aara kasoo gaabsanayna. Meeshaan maxay ku tahay hoose? Ee support ku tahay.
Isle iska dheh. Okay, suuqa marka resistance oo kuu joogay, halkan laga soo dhaqaaq, resistance oo kuu joogay. Okay, resistance laga soo dhaqaaqaan dhehe, laakiin maadan go'aaminin marka koodood dhaqaaqan salka oo kusoo socda, maadan go'aamin support ama resistance, labada maadan go'aamin. Okay, muxuu ku imaaday? Hoos buu imaaday suuqa, meesha ugu hooseysa buu imaaday, sal xoogan oo soo dhaqaaqay, laakiin ilaa hadda maadan go'aamin support waa ama resistance waa, maadan go'aamin. Okay, suuqa marka maxaa dhaca? Marka meeshan oo ka laabtay buy aad, markuu saas u laabtay, meesha oo ka laabtay calaamaysatay, saas baa u calaamaysatay. Okay, rectangle-kaagii iyo waxaagii baa ku calaamaysatay. Maxaa ogaatay marka meeshaas inay tahay meel support inay tahay baa ogaatay. Okay, waa fudfudeed. Okay, meel maxaa ogaatay marka meeshaas inay ku tahay? Marka laga laabtay meel support inay ku tahay baa ogaatay. Ilaa meeshan hoose maxay ku noqotay? Support ayay ku noqotay. S kusoo gaabso meeshan aaran u qoro. Okay, suuqi marka resistancega markuu imaaday, miyaa go'aamisay resistance waa maa dhahday? Waa maya. Waxaa go'aaminaysaa marka laga laabtay kadib. Waa laga laabtay soomaan, meeshaas resistance ku tahay, way ku calaamaysantahay. Marka saasay ku calaamaysantahay. Okay, intan support ku tahay. Hadda kadib marka waxaa ku xisaabtamaysaa buy iyo sell waxaa raadin lahayd. Okay, labada meel ku calaamaysno. Okay, hadda kadib waxaa ku xisaabtamaysaa buy iyo sell waxaa raadin lahayd. Okay, suuqi marka maxaa dhaca? Marka meel support ku imaaday, ilaa meel hore buy looga dhahay oo kugu soo laabtay. Okay, suuqii halkan baa ka buy garaysa marka, boom, halkaas baa ka buy garaysa, confirmationadii waxaa baa ka heshay, boom, waa kasoo qabsatay. Okay, haddana resistance ku imaaday, confirmation wax baa ka heshay, boom. Okay, hadda markaa maxaa dhaca? Marka suuqi maxaa dhacay? Suuqii waxaa dhacday inuu soo jabsaday resistance aa ka sugaysay, inuu yacni macnaha support in laga celiya ka sugaysay, laakiin supportii maan laga celinne, si awood badan baa loo soo jabsaday, breakout loo soo sameeyey. Okay, wax confirmationna meesha waa ka weysay. Okay, suuqii marka hadda kadib maxaa meeshan oo resistance ku eed maxay isku bedelaysaa? Meeshaas dhan waa la iska iloowaa, magaca resistancegaas dhan waa la iska iloowaa. Meeshaan resistance korkan ku eed waa lasoo raraa ayada dhan. Inta lasoo raraa, meeshan baa lasoo raraya. Meeshan oo S-ta ku qorta ah waxay noqonaysaa, marka saas loo soo jabsado, resistance ayay noqonaysaa. Meesha support ku ah ayaa waxay noqonaysaa resistance. Okay, hadda warkeyga waa fahanteen saa jeclahay. Okay, hadda ku tusaa marka iyadoo lasoo jabsada ku tusaa. Okay, suuqii marka waa lasoo jabsada, waa kana. Meeshaan marka hore maxay ku eed? Korkan resistance kuma ahayn. Resistancegaas dhan waa lasoo raraya asdhan. Inta la keenaa? Meeshaana la keenaya. Meeshana maxay ku noqonaya? Resistance, maadaama lasoo jabsaday. Okay, markii lasoo jabsaday kadib oo saa loo soo jabsaday, waxaa la imaaday meel support la imaaday, laakiin support ilaa hadda maadan go'aamin waxaan waa support ama waa resistance, maadan go'aamin. Goorma go'aaminaysaa? Ilan kan waa mid cusub hadda oo dhashta waay, laakiin midkan horaa loo soo jabsaday resistance ahaa, caadiga loo soo raro sooma. Okay, suuqa marka maxaa sameynaysaa? Meel resistance ku imaaday, meel support ku imaadaan dhehe. Suuqii meesha support confirmation wax baa laga raadiyey. Okay, ilaa hadda lama go'aamin, laakiin suuqa markii saas loo soo dhaqaaqa maxaa la sameeyey? Waa la calaamaystay, saasaa loo calaamaystay. Okay, maxaa la ogyahay marka waxaan inay yihiin? Waxaa la ogyahay inay yihiin meel oo key level inay yihiin la ogyahay, saasaa loo calaamaystay. Okay, suuqii marka maxaa dhacda marka, saaxiibayaal? Oh my gosh, sugniyo, sug, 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 sug. Okay, intaa kaasii tusaa. Suuqii caada lasoo jabsaday, meeshaas waxay ku ahayd resistance ku ahayd, meeshan waxay ku ahayd support ayay ku tahay. Suuqii marka maalinka supportiga la imaaday, adi maadan go'aamin waxaan waa support ama waa resistance maadin, ilaa sababtoo ah dhaqaaqa waaba iska socdaa, waa dhaqaaq sal. Meeshuu ku dhamaanaya ma ogid, meeshuu support ku samaysana ma ogid, meeshuu oo wax ku samaysana ma ogid. Marka waa sugaysa inta laga laabanayo. Waa laga laabtay. Marka muxuu imaaday? Meel resistance uu imaaday. Resistance muxuu imaaday? Adi maxaa diyaarista marka? Waxaa diyaarista waxay tahay meelihii key levelka ah oo supportyada laga qaado. Ilaa meeshaas maxay ku tahay? Meel key level. Maalinka lagugu soo laabto waa ka buy gareynaysaa. Meeshan maxay ku tahay? Meel sell bay ku tahay oo resistance hore loo soo dhaco oo lasoo raro. Waa kii hore oo resistancegaas lasoo raray, intaa la keenay. Okay, meeshan hore maxay noo ahayd? Support. Waa lasoo jabsaday, sababtaasay resistance ku noqotay. Waa in ayaa caddeyn kartaa. Okay, markii resistancega lagugu soo laabtay, resistancegaas marka lagugu soo laabtay, waxaa ka raadsatay confirmation baa meelahan ka raadsatay. Kadib sellkaagii baa soo qaadatay, boom. Hadda maxaa la imaaday? Meel supportaa la imaaday. Supporti marka la imaaday, hormaa buyga gashi? Waa may, sababtoo waxaa ka raadsatay confirmation. Boom, buygaagii baa ka qaadatay. Hadda intaa la imaaday? Resistance baa la imaaday. Okay, resistance marka la imaaday, confirmationada waxaa baa ka raadsatay, boom, waa soo sell garaysay. Okay, haddana ultimately maxaa dhacday marka, saaxiibayaal? Ultimately maxaa dhacday? Ultimately maxaa dhacday? Ultimately maxaa dhacday? Meeshaan ultimately maxaa ka dhaca marka? Meeshaan aa lasoo jabsada marka. Okay, supportigii wax laga qaadqaadaya maanta o dhan sidiisaba waa laga soo dhexbaxay. Okay, kan dhan waa laga soo dhexbaxay.
Breakout lagu soo sameeyey markaan. Okay, breakout lagu soo sameeyey. Breakout markii lagu soo sameeyey, meeshaan oo ku ahayd, maxaa leedahay, meeshii ku ahayd resistance ku ahayd, resistance dhan waa lasoo raraa. Marka meeshaan aa lasoo raraa, resistance meeshan ku noqonay. Meeshaan marka maxay ku noqonay? Hoose markii yacni laga laabta go'aaminaysa waxay ku noqonaysaa, ma support noqonaysaa, ma hoos support oo key level adag may noqonaysaa. Waxay kuu noqoto marka laga laabta kadib aa go'aaminaysaa support waxay noqonaysaa. Okay, waa la imaada marka meel hoosaha la imaaday suuqii, meeshaan buu ka laabtay. Meeshaas maxay noo noqotay marka? Noo calaamay waxay noo noqotay. Okay, waxay noo noqotay meel key level ah oo support bay noo noqotay, oo suuqii mar walba laga ilaashanaa oo markuu kusoo laabta laga buy gareynaya. Meeshaana resistance inoo calaamaysan. Suuqaas maxaa ognaa? Mar walba resistance lagu soo laabta in laga soo sell gareyna, laakiin aan iska soo sell gareynaynin, lagu soo sell gareyna confirmation candle. Okay, suuqii marka supportii kasoo kacay, resistance kusoo laabtay, confirmation waxbaa laga helay, boom, waa laga soo sell garay. Meel support ku imaaday aa ka ilaashanaysay oo ewelba oo aa ku tashanaysay. Okay, confirmationada waxaa baa garaysatay, boom, waa kasoo buy garaysay. Okay, hadda suuqii muxuu imaaday? Meel resistance u imaaday. Okay, confirmationada waxaagii baa ka raysatay, boom, waa kasoo sell garaysay. Okay, ultimately hadda maxaa dhacday? Waa lasoo jabsaday. Marka lasoo jabsaday waa ogtahay waxaas. Okay, kor meesha resistance ku waa lasoo raraa, intaa la keenaya resistancega. Hoosna maxay ku noqonaysaa marka suuqa saas loogu laabto? Maxay ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa meesha support ay ku noqonaysaa. Marka support resistance qaabkaas ayuu shaqeeya. Tusaalaha liveka ayaa hadda isla tegaynaa, waan ku tusaya qaabka support resistancega u shaqeeyo. Waxaan an hadda ujeedin tusaalayaashan waa support resistance. Suuqa hadda fiiri, halkan baa dhaqaaq, halkan buu kasoo bilaabday. Halkan marka mala go'aamin waa resistance ama waa support, lama go'aamin ileen dhaqaaqa bilow waa sooma. Okay, markii oo la soo dhaqaaqa kadib oo suuqii soo laabtay markaa meeshaas la calaamaystay. Markii la calaamaystay kadib, meesha oo ka dhaqaaqayna waa la calaamaystay, oo meesha halkaa ahayd baa la calaamaystay. Meeshaas marka meesha sare maxay noo noqotay? Resistance. Meesha hoose maxay noo noqotay? Support. Okay, marka suuqii markii resistance, markii supportigii lagu soo laabtay, meesha maxaa laga raadiyay? Confirmationa laga raadiyay. Okay, confirmationadii waa laga helay, boom, waa laga soo buy gareeyay, resistance kusoo laabtay. Haddana confirmation baa resistance agtiis laga raadiyay, ilan sababta waa lagu tashanayay maalinka suuqa kusoo laabto resistancegaas suuqa waxa waaye in laga soo sell gareyna, waaba la sugaya, waa lagu tashanaya. Okay, confirmation waxbaa laga raadiyay, boom, waa lasoo sell gareeyay. Okay, support kusoo laabtay, confirmationadii wixii buyaa laga helay, boom, waa laga soo buy gareeyay. Haddana resistance kusoo laabtay, wixii buyaa confirmation waxbaa laga helay, boom, waa laga soo sell gareeyay. Ultimately maxaa dhacda marka? Suuqii waa la soo jabsaday. Okay, break out baa dhaca, waa la jabsaday. Marka break out u dhaco waa la jabsadaa loo yaqaana. Marka meeshiis korkor marka loo jabsado, hadday sellka ka hadlayno soomaan oo resistance waa lasoo rabaa, intaa la keenaa meesha supportiga dhin, laakiin markaan supportiga lasoo rabaa. Marka korkor loo jabsado, supportiga soo raraysa. Markii hoos hoos loo jabsado, resistancega ayaa soo raranaysa. Ila fahan shaxda. Okay, maxaa ku dhahay? Marka suuqa oo hoos hoos loo soo jabsado oo meeshaas oo resistance ku ahayd, suuqeena meesha saa loo soo jabsado, meeshaas maxay ku noqonaysaa? Resistance halkan ku ahayd waa lasoo rabaa, intaa la keenaa. Okay, suuqi marka mar walba maxaa ka raadinaysaa? Support resistance cusub waa ka raadinaysaa marka oo kor iyo hoos ah. Laakiin hadda kadib marka meeshaan fiiri, marka meeshaan fiiri, meeshaan ila fiiri, meeshaan ila fiiri. Suuqi maxaa dhaca marka? Korkoraa loo jabsaday. Okay, korkor marka loo jabsado maxaa dhaca marka? Supportkana lasoo raraya, waxaa la keenaya meesha saraa la keenaya, ilaa maadaama dhaqaaqa halkan oo ka bilowda oo la jabsaday. Okay, laakiin kor ma la xugmin karo. Kor ma waxay noqon kartaa resistance, ma waxay noqon kartaa support? Intay ka noqon doontaa resistance oo suuqa inta laga soo celin karaa cid og malaan. Laakiin maxaa lagu aamin karaa? Marka laga laabtay kadib oo yacni ee dhacdo saan oo kale, oo yacni markii suuqa saan buu ku socday sooma, waa lasoo jabsaday, buy ahaan baa loosoo jabsaday. Okay, laakiin resistance ma intuu noqon doonaa, halkaas ma noqon doonaa, meelo kale ma noqon doonaa, cid go'aamin karto ma lahan. Okay, markii yacni oo markaa oo suuqii oo soo laabtay kadib aa lagu aamiyo meesha resistance waa la dhahay, meesha support hoose noo ahayd waa lasoo raray, intaa support la keenay meeshaas. Okay, meesha marka hoose maxay noo noqotay? Support ayay noo noqotay. Meesha sare maxay noo noqonaysaa marka saa loogu soo laabtay? Resistance ayay noqotay. Hadda kadib marka maxaa isku diyaarinayna? Inaan buy iyo sell waxaa ka heli karno inaan suuqa ka raadsano, laakiin waa inaan confirmation kusoo qaadana. Wax bilaa confirmation ah adduunka ma jiraan, wax walba cadeema bay leeyihin. Okay, suuqii marka support ku imaaday, boom, baa kasoo buy gareys. Resistance ku imaaday, boom, baa kasoo sell gareys. Support ku imaaday, boom. Marka ila fahan shaxda, ila fahan. Mar walba oo kor loo jabso suuqa, supportigaa lasoo rabaa. Mar walba hoos loo jabsana, resistance lasoo rabaa. Okay, hadda tusaalaha liveka isla tegayna insha Allah. Tusaalaheeni waa kana oo liveka ah. Okay, suuqa kana saaxib yaal fiiriga. Suuqa maalinku inta buy ka aadayay, inta maalinku buy ka aadayay, inta maalinku buy ka aadayay, Ma waxaa la go-aamiyey meeshan waa support ama waa resistance? Maa la go-aamiyey? Waa maya. Laakiin maya, meeshan oo buy markuu saa ugu aaday, ma support ama waa resistance, cid go-aamisa malaan. Laakiin maxaa marka hore la go-aamiyey? Support meesha ka kaca horta waa la go-aamiyey, taas sax waay. Laakiin meesha oo ku dhamaanaya cid ogeed malaa. Masalka halkaan ku dhamaan karaa, halkaas ma ku dhamaan karaa, meesha dhow ma ku dhamaan karaa, meesha ku dhamaan karaa cid og malaan, sababtoo ma la go-aamin karo, waa resistance. Okay, suuqa marka maxaa dhacay, saaxiibayaal? Maxaa dhacay? Meeshan oo ka kacay waa la calaameystay. Okay, meeshaas waa la calaameystay. Okay, waa la calaameystay. Okay, meeshan buu ka soo laabtay, ayadana waa la calaameystay, saaxib. Suuqii saas baa loo calaameystay. Okay, suuqii marka muxuu ka kacay? Meel support buu ka kacay. Okay, muxuu tagay? Meel resistance oo tagay suuqii. Marka confirmation ee resistance muxuu tagay, cid go'aamaysa malaa. Resistance marka saa loogu soo laabto bay resistance noqotay meeshaas. Okay, waa la calaameystay, resistance inay tahana waa la fahmay. Okay, hadda kadib waa marka maxaa la ilaashinaya? Meel resistance markay imaada in confirmation laga raadiyo, meel support markay imaada in confirmation laga raadiyo. Suuqii marka muxuu kusoo laabtay? Meel support kugu soo laabtay. Okay, meel support kugu soo laabtay waa ku tusaaya, waa kana supportigana ku tusayaa inta fiiri meeshaan. Okay, meeshaan saran maxay noo tahay? Resistance ayay noo tahay. Okay, si yacni confirmationada inaan ku tusaa rabaa. Okay, suuqa marka markuu supportiga oo ka dhaqaaqay oo resistance samaystay oo wixii lagu tashanayay oo markii oo kugu soo laabtay meeshii supportiga marka hore laga kac, markuu kusoo laabtay maxaa ka raadsid? Confirmation candle. Okay, kan maxaa waa marka hadda meeshan hortaada yaal? Kan maxaa waa? Waa engulfing candle. Waa candle yar oo buy, candle yar oo sell ah, ka awood bada candle kale oo buy ah. Boom, marketka waa laga soo faa'iidaystay. Buy baa laga qaatay. Laakiin mar walbo maxaa laga faa'iidaysanaya? Support basa laga faa'iidaysanaya. Resistance dhan ma wala tegaynin bo. Resistance fiiri, ma wala tegaynin, cid soo taabata malaha. Hal mar basa resistance laga soo dhaqaaq, cid soo taabata malaha. Laakiin maxaa laga faa'iidaysanaya mar walbo? Mar walbo waxaa laga faa'iidaysanaya support bis, hal dhinacaa laga tumaya suuqa. Okay, support oo ka dhaqaaqa haddana. Okay, waa kusoo laabtay, support kusoo laabtay, laakiin resistance muusan gaarin, awooddaas uu yeelan waa kusoo laabtay. Maxaa laga raadiyay marka hore? Maa dalqa laga dhaa markuu support kusoo laabtay oo support u imaaday hadda buy qaadana ma la waa maya. Okay, maxaa la sugay marka? Waxaa la sameeyey waxay tahay suuqii horta koodor muxuu sameeyey suuq markuu meesha support imaada? Muxuu sameeyey? Wuxuu isku day qof wax jabsanaya camal oo iska dhigay. Waxaanoo kale waxaa la lahaa fake out aa la lahaa, saaxiib yaal, inuu jabsanayo kale oo iska dhigay. Okay, haddoo jabsadana maxaa ognahay? Inuu banaanka dhexdiisa inuu ku jabsado. Fiiri, hadda markuu jabsaday kadib muxuu sameeyey, saaxiib yaal? Engulfing uu sameeyey soomaan oo resistance camal ah. Laakiin resistance ma la dhihi kara, sababto intuu ku dhex jiraa? Supportiga dhexdiisa ku jiraa. Fiiri, meeshii support laga dhahay dhexdeeda ku jiraa. Ka marka ma la dhihi karo waa yacni waxa waaye, ma la dhihi karo waa resistance, waa ma la dhihi, maxaa la resistance waa ma la dhihi karo, sababtoo fake out la dhihi karaa kan oo kale, sababtoo candle sell baa hor u baxay, candle kale oo buy baa ka awood batay. Isla markii jihada waa lasoo bedeshtay, engulfing candle oo bullish baa lagu sameeyey. Laakiin marka hore engulfing candle oo bearish buu sameeyey. Xitaa haddii qofkii ku khaldamay, xitaa markaas isla markaas buu fahmi karaa oo dee wuxuu sameyn karaa double ah buu qaadan karaayo ya suuqii khasaaraha markaas uu ku galay wuu kasoo kabsan karaa. Okay, marka meesha maxaa dhaca? Marka confirmation candle engulfing lagu siiyey oo buy ah, meel support marketka uu ku taagan yahay, boom, waa kasoo faa'iidaysatay. Okay saaxiibayaal, hadda waa soo macnaha tusaalaha waa kanaa oo xiga. Halkan hoose maxay noo tahay? Halkan hoose maxay noo tahay? Meel support inta. Sababta support ku noqota maxay tahay? Sababtoo ah suuqa horta dhaqaaqiis intoo kasoo bilowday, dhaqaaqiis intoo kasoo bilowday leedahay. Horta halkan buu kasoo bilowday, salkan buu kasoo bilowday. Suuqii sell baa usoo dhaqaaqay, mala oga. Marka maadaama salkan maalinkuu kasoo dhaqaaqaya korkiisa horta waa la calaamaysa. Meeshaas maxay noqotay? Resistance ayay noqotay. Laakiin dhaqaaqa oo soo dhaqaaqay oo sellka meesha ku dhamaanaya cid og malaan, ama intuu ku dhamaan doono, ama intuu ku dhamaan doono, ama halkan ku dhamaan doono, cid og malaan. Ma lagu aamin karo. Marka waxaas waa support. Waxaa lagu aamin karaa marka laga laabto kadib waa support, waa la dhihi karaa, waa la calaamaysan karaa. Okay, suuqi marka markuu oo pointii oo u rabay markuu imaaday kadib muxuu sameeyey? Waa laabtay. Markuu laabtay kadib waa la calaamaystay. Okay, suuqi marka maxaa loo sugaya? Marka hore maxaa loo sugayay? Ilaa meel resistance hore loo calaamaysto soomaan. Halkan resistance bay noo tahay, halkan maxay noo tahay? Support. Okay, suuqi marka resistance kusoo laabtay, resistance markuu kusoo laabtay, markuu sa ugu soo laabtay, confirmation dhan waa laga soo waayay meeshaas. Wax confirmation ah oo laga hel malaan. Okay, ii keenay confirmation baa halkaa iga muuqdo. Okay, kaasoo hammer soma. Okay, candlekaas hammerka mujeedin, candlekaas oo wickga dheer leh oo sellka oo gaduudan oo yar oo wickga dheer leh oo hoosna ee macnaha ku leh wickga yar ku leh, candlekaas waxaa loo yaqaanaa Hammer baa loo yaqaanaa oo inverted hammer baa loo yaqaanaa, oo yacni kuu sheegaa suuqa inuu sell aadayo. Inverted hammer baa la yihahdaa suuqi. Marka maxaa ujeedeen? Meeqa candle laga soo faa'iidaystay? One, two, three. Okay, hadaa ku tusayaa inta candle laga soo faa'iidaystay. Waa kana: kow, labo, saddex candle laga soo faa'iidaystay. Meeqa waa intaas? Dhowr daqiiqo waa, dhowr daqiiqo. Okay, dhowr daqiiqo, dhowr daqiiqo waa. Okay, suuqa hadda markale muxuu dhaca? Maxaa dhaca marka saas loo soo sell geliyay? Maxaa dhacay? Haddana wuu kusoo laabtay, haddana resistance kusoo laabtay, haddana waa laga soo tumay. Maxaa laga raadiyay horta? Maxaa laga raadiyay? Confirmation candle. Maxaa laga helay? Engulfing candle laga helay. Bam, haddana waa laga soo sell geliyay. Okay, haddana suuqa muxuu sameeyey? Wuxuu kugu soo laabtay haddana support ee haddana resistance kugu soo laabtay, laakiin confirmation ma ka heshay meeshaan? Hadda meeshaan confirmation ma ugu jeedaa? Waa jawaabtu waa maya. Wax confirmation ah meesha kama aragno, laakiin waxaa dhihi karnaa waxay tahay halkana confirmation ku jiro oo marka dhexbartamihii oo confirmation naga siiyey. Okay, inkastoo risk oo iska ahaay meelaha oo key levelska hadduu ku dhow yahay, xataa hadduu meeshan oo kale uu ku dhow yahay. Okay, wuu ku dhow yahay. Inta camal oo taagnaa lahaa ma qaadan lahay entrygaas, laakiin xoogaa yar uu ku dhow yahay. Entrygaas oo kale laga maarmo, waa lasoo qaataa sometimes oo guuleysta. Hadda kan marka sellka laga soo qaatay kadib muxuu sameeyey? Laba candle. Candlekan sell buu ku xirmay, laakiin candlekii hore oo engulfingka ahaa ee bearishka candleka ee cagaaran, candleka kale ka hore ee guduudan dhexdiisuu ku xirmay. Okay, laakiin maxaa laga rabaa? Inuu banaankiisa ku xirmo. Laakiin candleka la samaysmay oo buy ah banaankiis kor buu ku xirmay, laakiin candleka saddexaad laga soo faa'iidaystay. Okay, laakiin meeshaas maxaa ka dhacay, saaxiib yaal? Meeshaas waxaa ka dhacay waxay tahay laba mar oo double ah baa lasoo qaatay. Okay, kow kan waa lagu khasaaray, laba waa lagu khasaaray, kii saddexaad marka labadii hore aa khasaartay macala kii aa faa'iido lahayd aa lasku soo qaatay. Bum, suuqii baa laga soo faa'iidaystay. Okay, isla markii suuqa hadda muxuu kuu sii bixiyey? Entry kaloo bixiyey, laakiin entry intuu joogaa meeshaas engulfingkaas uu bixiyey muxuu joogaa? Meel equilibrium jooga ama meel resist, meel support jooga oo suuq laga buy gareyn karo. Marka waa taxadirta, waa is ilaalisa. Okay, suuqii marka hadda muxuu kugu soo laabtay? Meel support kugu soo laabtay. Ilaa waxaa ka faa'iidaysan doontid waa support area haddana. Okay, markuu support kugu soo laabtay meesha ma engulfing ku jira? Maya. Laakiin engulfingka intee lagaa siiyey suuqii? Waxaa lagaa siiyey waa kana engulfingka. Okay, candle yar oo sell ah ka awood batay candle kale oo buy ah. Bum, suuqii waa laga soo buy garay. Ilaa intee la aaday? Bum, ilaa iyo meel resistance la aaday. Resistancega markii la imaado hadda maxaa dhacay? Confirmationadii wixii laga soo raadsaday, bum, waa laga soo sell gareynaa. Waxaan rajeynayaa, saaxiib yaal, inaad si fiican yani casharkan u fahanteen. Casharkan waa cashar yacni oo kuu furfuraya suuqii jihada loogu ilaashan lahaa. Sidee loo calaamaysanaa warta? Waxyar baa ku tusaya toolskii, waxyaabihii loo calaamaysanaya, support resistancegii halkee ka heli karaa? Okay, waa kana. Waxaad tegeysaa qeybtaas baad tegeysaa, saddexdaas dhibac baa fureysaa. Saddexdaas dhibac markaa furtid kadib waxaa ka dooranaysaa brushka. Meesha oo ku sawiran tahay calaamad brushka oo ku sawiran yahay baa taabanaysaa. Kadib laba wax baa ku calaamaysan kartaa. Ani labadan wax baa isticmaala. Kan waxaa waa horizontal line, lines waa ku calaamaysan kartaa. Kan waxaa waa rectangle. Ani kan waa isticmaala, kan waa isticmaala, adi midkaa jeceshahay. Okay, ani marka midkaa isticmaalo rectangle-ka xoogaa u badanahay, linekan sometimes iska qaqaataa. Okay, marka waxaa sameynaysaa waa kana. Kan hadda line waa gacanta ku hayo, kan waa rectangle waaye. Okay, rectangle-ka marka waa kana. Asiga waxaa sameynaya waa qurxisan karaa daara. Waxaa tagaa markaa qurxinayo meesha oo yani saddexda dhibaca taabanaya. Kaa taabto, brushka ku laabanaya. Brush markaa ku laabto kadib waxaa ka dooranaya meesha ku qoran tahay current to ayaa ka dooranaya. Markaa ka doorto kadib waxaa sameynayaa waxay tahay settingka tagaya. Settingka markaa tago kadib colorkiis waa bedelbedelaya. Marka cadaana ka dhiganaya, jaalaa ka dhiganaya, waxaa jecla. Tusaale aniga waxaa kasoo dhiganaya hadda jaalaa kasoo dhigtay, may, cadaana kasoo dhiganayaa. Okay, cadaan markaa kasoo dhigta kadib backgroundkana cadaana ka dhiganaya asagana. Okay, save baa le. Okay, lineka haddaa rabo iska bixin karaa, linekan inaa iska bixina haddaa rabo xidigta ka qaadaya. Okay, save baa leeyahay. Save markaa dhaho, haddana horizontal linekii haddan gacanta ku hayaa sooma, horizontal linekii haddan settingkiisa tagayaa. Okay, waxaa ka dhiganaya marka colorkiisa cadaana ka dhiganaya asagana. Okay, marka waxaa sameynayaa buurbuura ka dhiganaya, two camala ka dhiganaya, 2 px, 2 px waa fahansantiin. Okay, kadib waxaa leeyahay save baa leeyahay. Xkaas iska taabanaya oo kore. Okay, suuqa marka hadda waxaa waa ii diyaarsan yahay. Marka waxaa sameynayaa meelaha support iyo meelaha resistancega calaamaysan. Soo loo calaamaysanaa waa qabanaya, saas baa ugu calaameynaya. Okay, saas baa leeyahay. Okay, kan waa soo qaadanaya, marka dhexdaa ku aadinayaa. Okay, Kan waan ku dheereynaa marka daarusan baa leeyahay. Saasa waa calaamaysanaa, majeedaa meeshaas meel support waaye oo laga kacalaya. Okay, haddana maxaa sameynaa markaa rabo inaa yacni maxaa la yirahdaa oo mid kale aa soo gashto? Waa baxaya, haddana waxaa tagayaa qaybta saddexda dhibac. Okay, kadib waxaa taabanayaa meesha brushka. Okay, kadib waxaa taabanaya meesha allka ayaa taabanayaa. Kadib waxaa leeyahay horizontal line iyo rectangle u baahanayo oo kale waa dhigi kartaa. Haddaa rabtid edit la-aan ku sameyn kartaa, waqtigiisii uusan kaaga dhumin. Haddaa rabtid waa qurqurxisan kartaa chartigaaga. Okay, saa usii jeclaatay market. Okay, saas baa leedahay. Haddaa rabtid rectangle keligiisa ku calaamaysan kartaa. Kan hadda aan gacanta ku haya linekan muhiim maaha. Haddaa rabtid line keligiisa ku calaamaysan kartaa. Markii kuu fudud lineka asiga wuu fudud yahay, rectangle-kan xoogaa yar maanta dhan wuxuu rabaa inaad saa dhehdid, no ma fahanteen? Saa inaad dhehdid, aa geesaha ka qabatid, aa soo jiidid, hoos keentid, haddana geeska kale kasoo qabatid. Laakiin lineka waxaa waa saan oo kale leewaa. Okay, hadda marketkan oo kale barooweynayna. Okay, waxaa leenaha marka waa bixinaa, brushka tegaynaa, linekaas soo gashanayna. Lineka fiiri, dhexdaasaa ka qabsanaysaa oo keliya, meesha rabtaa geysanaysa. Kana halkaasaa geysanaysaa. Haddana waa bixaysaa, brushkaa soo taabsanaysaa, haddana waa soo qaadaysaa, meel resistance saaranaysaa. Okay, waa calaamaysanaysaa waxaagii oo dhan. Kadib waa soo qaadaysaa lineka. Maxaa sameynaysaa? Meel resistance kale hadda calaamaysanaysaa. Suuq saas waa calaamaysanaysaa. Okay, hadda fiir, mid kale soo qaadanaya, meelaha laga soo daato dhinac calaamaysanaa. Okay, ujeeda waxaa soo qaadanaya mid kale oo resistance ah, halkan baa saaranaya kan. Okay, kanna waxaa waaye meel resistance kusoo daatay. Okay, kanna meel support igeey. Okay, ujeeda suuqi dhan support and resistance lagu dhex wareegtaasi, meel kale oo ku wareegta malaanba. Okay, marka saaxib yaal, waxaa waaye insha Allah saasaa loo sawirtaa. Soo dhawaada insha Allah, casharadeeni gabagabo bay marayaan, wax bala ah manoo harin insha Allah. Waxaa idinka codsanaa waxay tahay, haddii aa muuqaalkan wax badan ka fahanteen, inaad channelka noo subscribe garaysaan, like aa noo saartaan, wixii aa fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan, una sii share garaysaan qof walba walaalkaaga ama saaxiibkaaga ah oo jecel inuu online lacag ka sameeyo, oo jecel inuu isku filnaansho gaaro. Insha Allah waxaa idin rajeynaa gooli gabanimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.